Halkan waa Hargeysa, cadceeddu waa xilli dubayla, waa labadii ku dhowaad. Ragga dhalinyarada ah waxay iibinayaan calamaantii qaranka Somaliland. Magaaladana aad baa calamaanta looga iibsanayaa, sida dhalinyarada inay sheegeen. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowey.
Bal ka warran calamaanta saa la idinka iibsanaya?
Waa calaamada si fiican baa loo iibsanaya.
Haya.
Walaa alxamdulilah, waxaa dad dabaaldeg bay isu diyaariyey.
Haye, maalintii laa intee leeg bay iibsaan?
Maalintii adigu wallaahi de wax fiican weyn laga iibsadaa.
Waay.
Xoogaa.
Waay.
Marka 18-ka May aad ba sanadkan loo xusayaa.
Sanadkan maxay kaga duwan tahay sanadadii hore?
Sanadadii hore waxay kaga duwan tahay. Sanadkan iminka iyadoo Abril lagu jiro. Baanu calaamaanta iibinayna.
Waay, markii horena?
Iibsanayay markii horena markay ilaa 3 May noqoto. Markaasoo kale aanu soo salexi jirno nalaga iibsan jiray.
Laakiin iyadoon dhaweyn baa bili ka harsanta markii hore iibinaysay.
Xilligaa waa la iibsanaya calaamaadka, dad u dabaaldegaya taariikhda wataa, mar walba waa la yimaadaa, waxa kudhi waa la dabaaldegaa.
Waay, goormaad bilowday ma adigoo calamaanta iibinteeda halkan timi?
Haa, waxaan bilownay aduu 25-kii Abril.
Ayaa bilowdeen?
Haa.
Ilaa intaa waa la idinka iibsanayay?
Haa, ilaa intaa waa laga iibsanayay.
Markay idinka dhamaadaan ka warran, ma dib baad soo qaadataan?
Haa, dib baan usoo qaadanay, mar walba waan keenaa calaamaadka, way buuxaan saa meerad.
Waayo, aad baad umahadsantahay.
Haye walaal, idinka.